Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taalla gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo ah dagaal xoogan waxa uu kula jiraa xoogaga TPLF ee ka taliya amaba ka arrimiya gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigree. Genaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in militariga ay gacanta ku dhigeen Wikro iyo magaalooyin kale oo ku teesan caasimada gobolka Tigree ee Maqalla. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmay xilli dowladda ay sheegtay inay ku jirto wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka Tigree. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof oo kale lagu qasbay in ay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay erga ka socota Midowda Afrika ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ee gobolkaasi, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Horay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in militariga ay isku dayi doonaan in aysan waxyeello u geysan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Maqalla. Magaalada Maqalla waxaa ku nool 500,000 oo qof, islamarkaana waxaa shacabka loogu baaqay in ay guryahooda joogaan. Madaxda TPLF ee gacanta ku haysa magaalada Maqalla ayaa waxa ay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda ka digtay suurtagalnimada dembiye dagaal haddii militariga Itoobiya ay weeraraan magaalada Maqalla. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale walaac ka muujisay inaysan hay-adaha gargaarka fursad u helaynin in ay gaaraan dadka dagaalada ay saameynta ku yeesheen. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in go-aan kasta oo golaha federeeshinka kasoo baxa oo lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaaday deegaanka Tigreega. Shacabka Tigreega waxay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashada waa mid liddi ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayaa warmurtiyeedkaasi lagu yiri. Ha yeeshee golaha ayaa go-aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyagoo oo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sabab la xiriira fayraska coronavirus. Arrintan ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex bilaabata xukuumadda uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Tigree. Gobolka Tigree ayaa loogu dhawaaqay in doorashadii aan dib loo dhigi doonin wakhtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismarin waa baaxad leh oo dhex mara dowladda federaaliga ee dalka Itoobiya iyo maamulka TPLF ee ka arrimiya gobolka Tigree. Maamulka Tigree ayaa ka dhaga furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashadii guud ee Itoobiya ka dhici lahayd bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka safmarka ee corona, iyada oo markaa labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo muddo ku siman 9 bilood ilaa iyo sanad. Xiisadaha taagan waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo saameynta maamul u gaar ah oo markaa ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan in ay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen in ay difaacan doonaan waxa ay ugu yeereen ismaamulka iyaga gaarka u ah. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay kusoo weerareyso gobolka. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sannadood. Markaasi kadib waxaa xukuumadda ama xukunka la wareegay Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Geesta kale, TPLF ayaa dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in ay gantaallo ku garaacday magaalada Asmara iyo magaalooyin kale. Ciidamada TPLF ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin dhowra oo wadanka Eritrea. Magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi oo kamid a magaalooyinka ay gantaalada xalay ku garaaceen ayaa la sheegay in goobo mashquul badan oo ay dad degan yihiin ay ku dhaceen gantaaladu, laakiin ilaa iyo hadda lama hubo wax khasaara oo ka dhashay weerarkaasi.